Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka fiidnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid a xaafadaha Buulo Sheikh ee degmada Jowhar iyo sidoo kale xaafadda Oktoobar ee degmada Buulo Burto oo maanta foodaystara tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Tirada dadka u geeriyootay coronavirus iyo dadka uu soo ritay oo korortay 24kii saaceed lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwo kalena magacaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta magacaabay wasiire ka dhinaa golihiisa wasiirada ee maamulka Galmudug. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan gooni isutaagga dalka Yemen oo ku dhawaaqay ismaamul gaar ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen saaxiibayaal warkiioo kooban, iminkana ku soo dhawaaday isagii oo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar. Aynu ku bilownay, waxaa tartan xiiso badan uu maanta dhex maray xaafadda Bulo Sheikh oo ka tirsan degmada Jowhar iyo sidoo kale xaafadda Oktoobar ee degmada Buuloburte, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabatay idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareegiisii koobaad maalintii saddexaad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburte iyo tartamayaasha xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar. Tartankii maanta oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar, waxaana ay heleen 10 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburte ay heleen 6 dhibcood. Sidaasna waxaa guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Buulasheekh, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraaweyn, Cabdifataax Xaashi Cismaan.
Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtiin, Ramadaan Kariim. Sida aad dhegeysanaysaan ama barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraaweyn oo sanadkii toddobaad aad ay taabagelinayso. Barnaamijka waxaa taabagelinayay shirkadda isgaarsiin Somtel aad la wada socotaan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii markii aan ku dhawaaqi lahayn natiijada tartankii labadii xaafad ee Buulo Sheikh iyo Oktoobar oo ka kala tirsan degmada Jowhar iyo degmada Buulobarde. Labada koox oo runtii muujiyey dadaal dheeraada, si fiican ugu hardamay tartanka, wax badanna isdhaafsaday, ayaa guushu waxa ay raacaysaa hadba qoladii Ilaahay raacsiiyo. Haddii aan ku dhawaaqno natiijada, waxay noqonaysaa Buulo Sheikh ama degmada Oktoobar. Haddii aan ku hormaro degmada Oktoobar, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aal oo la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen saddex ka mida, iyagoo halkaa ku helay markaa lix dhibcood ama lix gool, markaana haysta hal dhibic. Waxay qaldeen toddobadii su-aal oo ka mid a toddobadii su-aal la weydiiyey waxa ay qaldeen afar ka mid ayay qaldeen, saddexna waa ay ka jawaabeen. Sidaa waxa ay ku heleen maantay lix dhibcood. Haddii aan usoo laabto degmada Buulo Sheekh ee Jowhar, xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar, ee degmada Jowhar xaafadda Buulo Sheekh, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen sideed ka mid a ayay ka jawaabeen, halka ay qaldeen hal, laba ka midna ay qaldeen. Waxay ka jawaabtay afar ka mida ayay ka jawaabtay su-aali la weydiiyey, saddex ka midna waa ay khaladay. Halkaa waxay ku heleen sideed gool ayay heleen, balse waxaa u dheeraada laba dhibcood oo ay ka faa'iidaysteen xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde. Sidaas waxay ku haystaan 10 gool, waxayna leeyihiin laba dhibcood ayay tartankii maanta kala laabteen. Sidaas waxay guusha ku raacday oo aan maanta shaacinaynaa xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar oo maanta laba dhibcood kulankii halkan kasoo hoysay, halka degmada ama xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburtane ay leedahay hal dhibic ama lix, ay leedahay lix gool oo keliya, wax dhibicna aysan lahayn. Intaa markii kaga gudubno tartankii maantay ku dhex maray Buulo Sheekh iyo xaafadda Oktoobar ee Jowhar iyo degmada Buul.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berri ku tartami doonta.
Tartanaad berit haddii ee beedmo, waxaa noo madlan inay halkan tartan ka qayb qaataan warbaahinta Hiiraan Weyn, Xaawo Taako ka tirsan degmada Beledweyne iyo Kulmis, xaafadda Kulmis oo ka tirsan degmada Jowhar. Haddii eebeedmo, waxaan filayaa halkan oo kale, sidaan oo kale in iyagana tartan qurux badan oo dhex mari doono, nala ilaali doonaan waktiga iyo shuruudaha iyo xeerka u yaala tartan aqooneedka bisha barka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray ku magacaabay Axmed Xasan Ibraahim inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, halka Cumar Cali Cabdi loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha waa gobolka Banaadir ee howlaha guud ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu arkay in ay jirto baahi loo qabo ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud, markii uu tixgeliyey khibradda shaqo ee markaasi mas'uuliyadani waa khibradda shaqo ee ay u leeyihiin mas'uuliyiinta cusub, waxa uu markaasi xilkan u magacaabay ayaa lagu yiri ee war ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiinta kor ku xusan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rasheeyey labada guddoomiye ku-xigeen inuu eebbo u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Waxaa markaasi la baabi'iyey xeer kasta oo kan ka horreeyey oo ka hor imaanaya magacaabistan cusub, wuxuuna dhaqan gelayaa maanta ooxada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2020 ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay sidoo kale madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tirada dadka u geeriyootay cudurka coronavirus iyo sidoo kale dadka uu soo ritay ayaa kor u kacday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hase Weli Cumar Iidow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay shaacisay in 46 xaaladood oo cusub ee COVID-19, taas oo tiro ahaan ka dhigan 436 kiis dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa jira shan qof oo u geeriyootay xanuunka, waxaana tirada guud ay gaaraysaa 23 qofood. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey iyo halka ay marayso.
Hadaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus. Waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24-kii saac ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aad muhiim u yahay in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo. Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaan diyaaraa loola yahay. Ilaahay ha naga haaya, lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteenna meelaha qaarkood ku xayiran la keeno. Dadaalka aad uu u badan yahay. Diyaaraddii shalay timid xoogaa waxay wadaa daawooyin iyo reagents loogu talagalay qalabka wax lagu baaro.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay ahayd waxay u dambeysay warbixintii wariyaha iyaga Xasan Weli Cumar Iidow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta Ooxada waxa uu magacaabay laba wasiir oo cusub, kuwaas oo ka dhinaa golihii wasiirada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa Cabdinaasir Geelle Cilmi loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, halka Maxamed Cabdi Maxamed loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan saaxiibayaal waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne FM 90-ka magaartis. Baliminkana akhbaraadka dibadda. Gooniisutaagga koonfurta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan ismaamul, arrintaasi oo markaasi xadgudub ku ah heshiis nabadeed oo ay bishii Nofembar 2019-kii kala sixideen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad deg deg ah, waxaana uu sheegay inuu markaasi isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo sidoo kale gobollada koonfureed ee dalkaasi Yemen. Golahan oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa waxaa taageera dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa markaasi oo iyadu taageerta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka dhisan dalkaasi ayaa ka digtay cawaaqib halis ah iyo masiibo noqon doonta oo markaasi ka dhalan karta go'aankaasi. Labada dhinac waxay kala seexideen heshiis awood qaybsi ah oo Qaramada Midoobay ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sukeeye ee Yemen. Labada ama isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa qaaday faragelin militari oo uu ku taageerayo xukuumadda Yemen sanadkii 2015-kii, waagaas oo fallaagada Xuutiyiintu qabsadeen magaalada madaxda ee dalkaasi Sanca. Imaaraadku wuxuu qayb ka yahay oo ku jira isbahaysiga, laakiin waxa uu haddana taageeraa gooni istaagga koonfurta ee lagu magacaabo STC. Bishii Agosto sanadkii 2015-kii ayaa golaha STC waxa ay markaasi qabsadeen magaalo madaxdii kumeel gaarka ahayd ee dowladdii waddankaasi ee Cadan, waxaana markaasi ku adkeeyeen xukuumadda ama ay ku eedeeyeen xukuumadda maamulximo. Warkii fiidnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn saaxiibayaal inta ayuu ku egyahay. Tani intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.